Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waa guri maasha Allah ah. Waa gurigaas villada ah ee aad u jeedaan. Waa guri dhismihiisa uu fiican yahay, maasha Allah ah, hore aad ka degaysid. Dhismo aad duug ah ma aha. Haddana faraha lagama qaadan, waa dhismihii dhexe. Waxa uu ku yaalaa gurigani villada ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan, Soona Fagax ama xaafad ahaan Fagax markaa ka aado dhanka iyo Jamhuuriyo. Waxa uu ka yahay jidka Jamhuuriyo aada ee jaayga ah ee ka baxa isgoyska Fagax booska saddexaad. Waxa uu ku aadan yahay xaafadda Mawlaca Sheekh Cali Cabdulle. Dadka xaafaddaas degan waa ay garanayaan. Waa guri maasha Allah meel fiican ku yaallo, istiraatiiji ah. Isgoyska Fagaxna waa uu dhow yahay. Jidkaas weyn oo baabuurta Jamhuuriya ay isticmaashana waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waa gurigan dhinaciisa waa kana, waa laba jidle. Haddii aan sii tilmaamo, ma gaaraysid masaajidka Turkiga, waa uu ka sokeeyaa. Waxaa ka dhisan gurigan walaalayaal 5 qol, musqushii, jikadii, barandadii. Maasha Allah, waa guri oo dhammaystiran. Soo dhowaada. Haddii aan ka hadalno dhanka iyo dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Runtii waa guri meel fiican ku yaala, laba jidle ah. Waddadaas yarta ah ayaa hormarta, laakiin jidka weyn oo baabuurta ayaa aad ugu dhow, oo la rajeynayo mustaqbalka dhow inuu noqdo jidkaasi waddo laami ah. Sanadada lasoo dhaafo dhowr jeer ayaaba la rabay in la bilaabo oo dadka ay aad u hadal hayeen. Walaalayaal, gurigan haddii aad gadato wuxuu ka anfacayaa deegaan ahaan. Sidoo kale, maadaama uu ku yaalo meel jid fiican leh oo laami in la saaro la rajeynayo, wuxuu ka anfacayaa in qiimihiisa uu kordho. Cabirkiisana waa cabir macquul ah. Waxa uu ku fadhiyaa 13 mitir lagu dhufto 13 mitir. Waa dhul aad u fiican, aad macquul u ah. Xitaa guri dabaqa oo qurux badan ayaa laga dhigi karaa haddii aad qorsheynaysid. Aan u imaado dhulkan qiimaha lagu rabo. Qiimihiisa waa macquul. Waxaa gurigan villada ah lagu rabaa ama la iibinayaa 70,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhisan, meel fiican ku yaallo. Qiimaha waa u qalmaa. Maxaa dhismaha keliya ayaaba yareen. Maanta guri villa haddaa waa dhisanaa dhahdid oo cusub kama yara 35,000, 40,000, qaarkood ayaaba ka badan. Waana aragtaan meesha uu ku yaallo oo ah meel istiraatiiji ah, isgoyskii Fagax u dhow. Sidoo kalena jidkaas weyn ee jaayga ah u dhow. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gurigan waxaa dhihi karnaa waa fursad.
Haddii aad ku qanacdid, shirkadda Daldhis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii qiimaha wax walba la iska afgartana, waxaa idin kaga wareejinaynaa nootaayo Alle. Midii aad ku qanacdaan. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay mar walba ay u taagan tahay qancinta macaamiisha iyo inay idinkugu shaqeyso si hufan. Waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan daboolno baahida bulshada ee ku aaddan maareynta hantida maguurtada ah. Waxaa qabanaa adeegyo dhismo, kala gedid dhulalka, beeraha, talo bixinta xagga sharciga iyo dhammaan howlaha la xiriira dhulalka. Walaalayaal, haddii aan mar labaad idinkugu soo celiyo si kooban, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, Soona Fagax ama jidcadaha Jamhuuriyo. Isgoyska Fagax ayuu u dhow yahay. Sidoo kale jidka Jaayiga Jamhuuriyo wuxuu ka yahay booska saddexaad. Cabirka waa tareedisho ama 13 lagu dhufto 13. Qiimaha lagu rabo waa 70,000 doolarka Mareykanka ah. Isku dhammaad ah, dukumentigiisana waa nadiif. Waxaa ka dhisan gurigaas villada ah oo ka kooban shan qol. Soo dhawaada. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si waxyaabaha aan soo dhigno mustaqbalka aad ula socotaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.